Maalmaha ciidda inaan mawduucyo kale ka hadlo, laakiin mararka qaarkood haddana dantaa kugu qasbayso. Ninkaas aan arkayna cajaladiisa na tusay, horena waan uga hadalnay. Waxaa igu qasbay inaan beryaha ciideed ka hadlo. Anuna isaga shakhsiyadiisa ku mashquulo ma rabo, inaan wax ka sheegon xumaan ka sheega ma rabo, laakiin isaga ayaa joogsan la'a. Ninkaas waa oday weyn, reterete ah, reer Jabuuti ah, ugu yaraan 75 jir meelaha ah, da'da madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la da'a weeyaan. Wuxuu ku jiraa wakhtigii la odhan jiray golden site amba wakhtigii dahabiga ahaa ayuu ku jiraa, 55 jir ilaa maa 80 jir. Qofku hadduu caafimaad qabo uu Ilaahay uu cimrigaa gaadhsiiyo, waa wakhtiga la idhaahdo dahabiga ah ee qofku uu wixii uu dhalayna dhalay, wuxuu korinayay koriyey, wuxuu soo shaqaysanayay soo shaqaystay, wuxuu baran lahaa bartay, howlgabeen reterete la idhaa uu galay. Ilaaha cimrigaas siiyey ee waxaa nimcada soo gaadhsiiyey inuu u mahadnaqay ahayd, kadibna uu dadka u faa'iideeyo khibraddiisa, aqoontiisa, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahayba, isagu naftiisa kadibna ummadda kale u faa'iideeyo, isku soo dhoweeyo ummadaha waddanka Jabuuti ku wada nool ee reer Jabuuti ah, ee masaakiinta ah, ee duruufaha adduunya la daalaa dhacayo, inuu wixii karaankiisa ah ka qabtay ahayd oo ummadaha isku soo dhoweeyo oo wuxuu wanaaga u taro. Halkaa tuu ka samayn lahaa odagan waxa hadalkiisaba iga keenay. Maalin dhoweyd baan anigu buugan meel ka akhrinayay ayaa waxaan ka arkay meelaha hore baan u sheegay 150 sano ka hor taqriiban ayaa waxaa jira nin Faransiis ahaa oo Julia Buqeyli la odhan jiray, ayuu magaalada Tajuura ka tegey. Waa markii dee dhulkeena la qaybsanayay, odaygii gaalkii weynaa Melilig la odhan jiray loo gargaarayay, safaradii lagu marayay ayuu Tajuura kaga baxay, kadibna ilaa magaalo Anteto amba Abokar waxaan kaasa leedhaa ayuu u socday. Waagaa tareen ma jirin, magaalooyinkan iminka aan naqaanay Jabuuti ma jirin, Addis Ababa ma jirin, waxba ma jirin. Markaa Tajuura ilaa halka Melilig deganaa baa la lugeynayay. Kaa dhowr jeer buu jidkaa maray. Wixii uu ku arkay ee uu ka sheekeynayay uu qoray ayaa buugaan laga sameeyey. Marka buugaantii mid ka mid a ayaan arkay, hore baan u hayay, laakiin anaa unbaa iska jeclaa inaan soo dhigo. Marka gobolkan Tajuura maanta loo yaqaano ayuu marayey. Ee afar magac amba sideed magac aan idhaahde ayuu meesha ku soo qoray. Tajuuruu ku soo qoray, Sagaaluu buu ku soo qoray, Lagcasal buu ku soo qoray, Gubatal Kharaab buu ku soo qoray. Intiina maanta waa wada naqaanaa, magacdiina way wada sitaan, raalli ahaada, magacdiina way wada sitaan. Iyadoo sidaa ah haddana afartaa markuu qorayay magaca, afar kaloo magac buu ii soo garab dhigay. Wuxuu soo garab dhigay webigii Ciisaha, waadigii Ciisaha oo dixdii Ciise ah, buurtii Ciisaha, meelo kaloo ku magacaabay Garaan Ciise iyo Biti Ciise. Waa afar buuggay ku qoran tahay, safxaddii aan baraha bulshada soo dhigay ayay ku qoran tahay. Anu ma qorin, isna ma qorin. Wax anu aan shaqo ku leeyahay maaha, wax la igu qabsan kara maaha, dembi kuma lihi, isna dembi kuma leh. Warqaddii caynka ahayd buu qaaday, qoraal uu raaciyey, Facebookiisuu dhigay isagoo jees jeesaya. Waxyaabaha ku qora waxaa ka mid ah Sheekh Ciisahan uu sheegay waxa weeyaan waa Sheekh Ciise, waa odaygii ninkii siyaasiga, Allah u naxariistay, sheekh maxaa la odhan jiray ee maantana lagu magacaabo dhakhtarkan Belbele, awowgii buu yidhi. Waxba kama qabo, anu waa iska okay hadduu awowgii noqonayso. Ninkaasi nin wadani ahaa, anu ma arag, ma aqoonin, laakiin waraysiya laga qaaday iyo dad ka sheekayna markaan arko nin fiican buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, oo wadani ah oo waddankiisa gobonimo doon ah weliba oo Soomaaliya joogi jiray. Qofafka qura farakutiriska ahee Canfarta gobonimo doon ka mid ahaa ayuu ku jiray, Ilaahay u naxariisto. Laakiin kaba soo qaad inuu awowgii ahaa, waagaa sheekho ma jirin, aabbihiina ma jirin. Haddaan si fiican u xisaabtanno, awowgii baa jiray. Yaa dhici karta oo wiil yar ahaan jira, ahaan lahaa wiil yar oo 20 jira amba 30 jira, In buur lagu magacaabo aqliga caynkaa na siinayo, loojiga na siinayo ee uu soo qorayo, anu ma garan, ma garanayo. Isagaan ka sugayna inuu noo soo macneeyo. Haddii kale uu yidhaaho beel Canfarta ka mid ah oo Ciise la yidhaha baa jiri jirtay amba jirta u yidhaaho oo magacaas iyagu ahaa, hadduu yidhaahdo okay, waa loojig, beesha unbay noo sheegayaan. Labadii midna ma sheegin. Beel Canfar la yidhaaho Ciise la yidhaha baa jirtay ma odhan, ma soo qorin. Wuxuu soo qoray uu teori ka dhigay inuu odaygaas awowgii meesha la magacaabi jiray. Waagaana awowgii ma noqon karo oday weyn oo suldaan ah oo magac leh oo sharaf leh oo la yaqaana ma noqon karta. Wuxuu ahaa hadduu jiraba wuxuu ahaa wiil yar oo 20 jir, 10 jir, 30 jir noqon karo ayuu ahaa. Taana dhul laguma magacaabo. Anigu saan horeba usoo sheegay, buugga ma qorin, ninkaa gaalkaa qoray. Ninkaa sheegayna magaciisa ka hadlayd arkaysiinina, Facebookiisa markaan raacay, da'da uu joogo iyo waxyaabaha soo qoray markaan arkay, aad baan ula yaabay. Waxa uu shaqeeyo, waxa uu ka shaqeeyo, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu ka samaysan yahay, yaan fahmi waayey. Wuxuu Facebookiisa soo qoray shirkii u dambeeyey ee Canfarta iyo Soomaalida lagu dhexdhexaadinayay ee ka dhacaya magaalada Aadaamo amba Naasireed la odhan jiray, waan joogay buu leeyahay. Sawiradiisana uu soo bandhigay isagoo jooga meesha, sida isagu sheegay. Sidaan ogeyna, shirkaa waxaa ka qayb gelayay dad xul ah oo Itoobiya soo xushay oo Canfar ah iyo Soomaali ah iyo guddi kale oo maxaan ku dhahdaayey dowladda federaalka Itoobiya soo xulatay ayaa meesha joogo ku wada hadlayay. Marka isagu tiitalka uu kaga qayb galay ayaan garan waayey. Wafdi reer Jibuuti ah socdo meesha joogu ka mid ahaa, ma Canfartu u shaqeeyaay oo maxaan ku dhahdaa soo hawl hawl uga hayaa, ma annagu noo shaqeeyaa, ma dowladda Itoobiya u shaqeeyaa, muxuu u shaqeeyaa ninkan? Tiital caynkee ah ayuu kaga soo qayb galay maxaan ku dhahdaay shirka caynkaasa? Waa waxa aan garan waayey ee u baahan in la weydiiyo, ee u baahan in laga taxadiro, ee u baahan ninkani waxa uu ka shaqeeyay, waxa uu ka samaysan yahay iyo cadowtinimada uu ummaddan u hayo iyo da'da uu joogo. Ma arag qof nuuciisa ah oo Soomaali ah oo Ciise ah oo qadiyadani dhex ordayo, oo reer Jibuuti ahna idhaahay weliba, oo qadiyadan dhex ordayo maan arag. Isaga keligoon maaha, nin kasta oo Canfar ah oo dowladda Jibuuti u shaqayn jiray oo reer Jibuuti ah oo magac ah, madax ahaan jiray, xil soo hayn jiray, qadiyadani City magaca shirka hore kaga jiraan. Waxay kaga xun yihiin Canfarta Itoobiya, waxay kaga xun yihiin Canfarta maxaan ku dhahdaa Eritrea. Waxaan garan waayey Canfarta reer Jibuuti, weliba shicibka masaakiinta kama hadlaya, madaxdii ahaan jirtay iyo kuwa ahba, qadiyadda City maxay ka rabaan? Hadday iyagu yihiin maxaan ku dhahdaa reer Jibuuti oo ay Canfar ahaan u soo baxayaan oo ay Canfar ahaan u calaacalayaan oo ay Canfar ahaan dacwad uga qabaan, ma iyagoo Canfara oo reer Jibuuti ah dowladda Jibuuti waxa ay ka rabaan maxaan ku dhahdaa ay ka doodaan xaq kaga maqan, dulmi ay dowladda Jibuuti ku hayso? Iyagu ina waa reer Jibuutiye. Ma jiro nin reer City ah oo qadiyadda Jibuuti ka hadlo oo madax ah. Dadka madaxda liidarkan ka hadlaya ee labeenta ah ee ummadda xukumo, ani ma maqal. Waxaan sii raacay oon eegay isagoo caytamaya oo caayaya Xuseen Laxdil, Buux Xuseen Laxdil, isagoo caayaya oo hadalla dhaqan xumo ah. Halkaa laxdilka ah ayuu wax kale u bedila oo anaan ka xishoonayo. Hadda da'daana u joogaa. Xuseen Laxdil wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa, gobol waddankiisa u dhashay Itoobiya joogaa, gobolkiisa City buu joogaa. Hadduu ka hadla qadiyadda City buu ka hadlaa, kama hadla Xuseen Laxdil qadiyadda Jabuuti, siyaasadda Jabuuti, Canfarta Jabuuti, Canfarta Eritrea kama hadlo. Isaga maxaa u geeyey halkaa oo uu Xuseen Laxdil ka rabaa oo u caayaya isagoo da'daa joogo oo dhaqan xumada caynkaa uga hadlaya? Waa wax su'aal la isweydiiye u baahan. Cajaladaydii buu qaaday ninka, codkayga aan meesha soo duubay buu qaaday. Hadduu aqoon leeyahay oo qof aqli leeyahay uu oday weyn yahay, uu fahmi karay lahayaa Warqaddan anumaan qorin, ha ka jawaabo. Anu wax qoraala oo arshiifka dhulkii gaalada ay naga qoran yaallo baan soo sheegay oon ku idhi afartan magac way yaalliin, afartan kale maxaa loo masaxay? Ani su-aasheedu intaabay ahayd, inuu ka jawaabay ahayd. Waxaan kaloo sii eegay ilaa dhowr iyo toban qof oo kala komaad u soo qortay oo arrintaa raba inay ka jawaabaan. Bal wada dhegaysto, eega ninka Arbaahim Cali Xamedi, waxaan kaasaa leedhaa. Facebookiisa eega, komadada ay 14-ka amba 15-ka qof soo qoran eega. Qof kaliyoo nuxuri kuma jiro. Waxay ka sheekaynayaan sheeko cantara baqash aan loo baahnayn, mawduucu halkaaba ahayn, waa been bay ku leeyihiin. Hadday beentay dee maanaa qoray, interpretation falsha samaysay bay ku leeyihiin. Haddii aanu maanaa interpreteeye oo turjumay. Waxay ku leeyihiin qaar Abubakar Baasha Sayle xakumi jira. Yaa ku weydiiyey? Waa hor CJ. Yaa ku weydiiyey? Abubakar maxay baa ku aasan Bowrama? Yaa ku weydiiyey? Hadduu Bowrama ku aasan yahay iyo hadduu Samada ku aasan yahay, yaa ku weydiiyey? Haba ku aasnaado. Abubakar Baasha inuu Sayle xakumi jiro doodi kama taagno, inay dowladdii Cusmaaniyiinta u shaqaynaya doodi kama taagno, inuu Turki ahaa doodi kama taagno. Mawduuca lagama hadal. Yaa ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey? Abubakar Baasha wuxuu yahay waa la wada yaqaanaa. Taariikh fiican kumale Geeska Afrika, wax lagu faana maaha. Malaayiin iyo malaayiin malaayiin muslimiin ah oo Afrikaan ah oo Canfar noqon kara oo Soomaali noqon kara oo Oromo u badan buu ka ganacsan jiray oo uu iibin jiray. Dadka mujrimiinta ah ee taariikhaha lala xisaabtami doonuu ka mid yahay. Qof iskhilaaf dad ka dhigan jiray oo addoomo iibin jiray inaad maanta ku faanto oo tidhaahdo taariikh ka dhigatid, aday dullinimo kugu tahay, oo weliba dadka uu iibinaya adoo aad ka mid noqon karto oo Canfar noqon karto oo Soomaali noqon karto oo Oromo u badnaa oo magaalada Dijoore godob iyo dunuub ka galay ayuu ahaa. Wax lagu faana maaha, aday kuu taalla haddaad ku faanaysid, laakiin mawduuca halkaa ma ahayn. Anu afartaa magacana way qoran yihiin, afartan maxaa masaxay oo kale aan u jeeday. Waxaan kaloo u jeeday inay Tajoora ahayd magaalo aan wada deganna. Daliilkaabaan anu keensaday, waxaad ku beeninaysid keen, wax kale looma baahno. Doodda waa halkaayoo kaliya, ka soo jawaab waxaad ku beeninaysid oo qoraal ah oo la yaqaano. Cantarabaqash kale uma baahni. Anigu aan qora ha dhegaysanin, fikirkayga ha dhegaysanin, hadalkayga ha dhegaysanin. Anu ekrifaa ma yihi, buugaan ma qoro, aqoon-yahan ma yihi, laakiin waxaa qoran baan su'aal kaa weydiiyey. Ha gargariirina, ha warwareegina oo gidaarada madaxa la dhicina, ka soo jawaab. Wayna ahayn maxaa kaa daba dhiga haddaba aniga? Maxaa qoraaladeeda ka rabtaa? Saan kuu sheegay, golden site baad ku jirtaa, waqtigii dahabiga baad ku jirtaa. Dariiqadda qura kuu bannaan, Arbaaham ninkaa la idhaa baan la hadlay, magaciisa khariban leh yaan la hadlayaa. Dariiqadda kuu bannaan, nin weyn baa tahay, oday baa tahay, da'i kuuma dhinno, aqooni kuuma dhinno, khibrada kuuma dhinno. Qadyadda haddaad gelaysid Canfar iyo Ciise sidaad inigu jeceshihiin baan u dhigay, inkastoo anu aan jecelahay Canfar iyo Soomaali in la isticmaalo, laakiin sidaad jeceshihiin baan u dhigay. Gal, ka tali, ka odayee. Nin 50 sano iyo ka dheeraad u shaqaynaya dowladda Jibuuti baa tahay oo intaa directeur soo maray, sidaad meeshaadan ka eegay, anugu kuguma been abuuranayo, intaa xil soo hayn jiray yaa tahay. Galaan galbaad u yeelata dowladda Jibuuti, se u shaqaysaa taqaanaa, dadka u shaqeeyaa taqaanaa. Laga yaabo inaad qaar badan oo maanta dowladda Jibuuti xukuma aad macallin u soo ahayd, aad xukumi jirtay, ardaydaadi ahaayeen, saaxiibada ahaayeen. Saaxiibadaa wayba wada dhammaadeen, qof xilkaa uu yaryahay, laakiin ay ardaydaadii ahaayeen baad noqon karto, adeerra aad u taha noqon karto, gacal la taha noqon karto, istaqaaniin baad noqon karto. Gal arrintani, ka odayee, Jabuuti ka bilow, Canfar iyo Ciise ka bilow, Dira Dhaba tag, Samara tag, Addis Ababa tag, xal ka keen arrintan. Ceeb bay nagu tahay annaga, adiga iyo anigaba, carruurteenna City iyo galbeedka ku nool inay maanta islaayaan. Beriga Amxaarada waa sasaban jirno, Amxaara waan marmarsiyoon jirno, oo Amxaara oo reer Yurub noo dhiimeyn baana addoonsataan odhan jirnay. Tigrayga kadaalik. Maanta waddankii Etoobiya Amxaara uqubadeennii baa ku dhacday, way daaduumayaan, waa masaakiin, waa lagu tumanaya, waxba Etoobiya kama ah. Tigre sidaasoo kale.
2 milyan amba milyan iyo siyaada laga dilay, 2 milyanna waa qaxooti, gaajaa laynaysa, way silcayaan, waxbarasho ma haystaan. Wax kasta oo 30kii sana ay naga qaateen, ay naga dhaceen, waa laga burburiyey. Amxaare kadaalika, 200 oo sano waxay naga haysteen, ay naga dulmeen, waa laga burburiyey. Yaa xakuma maanta? Oromaa xakunto. Oromo oo annaga naga liidatay oo la addoonsan jiray oo masaakiin ahayd oo ilaa yoomina haadaa ku hor sadaqadaysato oo gidaarada kuu fadhido oo masaakiina oo subax kastaba iyaa alla wax sida kugu hayso ayaa xakunta Itoobiya. Dadkeennii bay isku laynayaan, Canfar iyo Ciisay dhameeyeen. Waa is ognahay, annaguna waanu ognahay, iniguna waanu ogtihiin. Markaad Arximo timaadiin amba aad Belbele timaadiin amba aad Jabuuti timaadiin ee aad Samare ka timaadiin ee Loogiya ka timaadiin ee Gawaani ka timaadiin ee aad Hawaas ka timaadiin, waxaad ku sheekaysiin waan ognahay. Xanuunkani haysta waan ognahay, dhibaatada ni gaadha waan ognahay, xasuuqa ni geysta waan ognahay, waxa dhaawac ni gaadha, waxa foolxumo ni gaadha, waxa baaba iyo gabla niga dhiga waan ognahay. Annaga maaha, waa Itoobiya, waa Oromo. Dhulka iyadaa rabto. Qariidadda ay samaysteen eega, Diri Dhabase u rabaan bay Hawaasna u rabaan, ay Gawaanna u rabaan. Shalay ninkii safiirkay hadlayay wuxuu lahaa meel 60 kilomitir noo jirto inaan ka bad la'aano maskaxda ma galayso. Meesha 60 kilomitir jirto ma taqaanaa? Xuduudda Itoobiya iyo Eritrea eeg iyo Casmara intay isku jiraan waa 60 kilomitir exactly, waa 60 kilomitir ay isku jiraan. Halka uu sheegay waa halkaa. Waxaa raba Itoobiya maahana, waa Oromo. Dagaal baa halkaa ka socdo. Oromo afar iyo saddex maxaan iyo Canfar iyo u qaybsan tahay. Dagaalka halkaa ka soo socdo hadduu dhaco, Canfaray waa laydin raadin, 1000 sano oo dambe kama kabmaysaan. Arrintaa ka hortaga, dadkiina u daneeya, la hadla Oromo, la hadla Abiye, joojiyad dhulkan ay wadaan ay isku keenlaynayaan, ka hadha waxaan inii soo dhiibayaan. Dhulkan waa wada deganayn, 100 daliil baan tusinay, inaguna waa deganaydeenoo nima inkarayno. Annagu jikaarnimada anu waa nacaa. Dhulkan waa deganidan, reere Canfaraa deganaa, reere Ciisiina way wada deganaayeen, way kala guursanayeen, marna way isdilayeen, marna way isla soo degayeen, way heshiinayeen. Inta negatiifkaa soo qaadanaya, inta bositiifkaa soo qaata. Dhul Canfar la idhaaho, qariidada waa ka dhulka Canfarta, kanna waa dhulkii Soomaalida amba Ciisaha, ma jirto. Hal magaalo oo naga qaadanay ma jirto. Dixaad naga qaadateen, dixana waan naga qaadanay. Inteedii baan ku iibaan qabnaaye, intiina ku iibaansada. Waa diideen soomaa? Oromaa ni soo kaxaynaysa soomaa? Waxa aad ka sheekaynaysiin ee Belbele kaga sheekaynaysiin ee aan nila soconno iyo wax ka xun baa soo socdo. Heshiis ma dhacayo. Haddaad naga adkaatiin xitaa sidaad jeceshihiin oo aad Jabuutina dhaafisaan oo aad Booramana dhaafisaan oo aad Hargeysana dhaafisaan oo aad Boosaasana dhaafisaan, waxaan ku dagaalamaynaa halka u dambaysa aadna geysiin. Annagu haddaan naga adkaano oonu riixno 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 oon Itoobiya naga saarno oon Eritrea naga saarno oo aan Suudaan na geyno, Suudaan baan ku dagaalamaynaa. Aqligiinu ha shaqeeyo. Ma jirto adduunkani laba qowmiyadood oo jaar aha oo aan isdilin. Waa iska caadi, adduunka o dhan bay ka simanta, laakiin nabad baa ka dambayso. Annagana waana taqaaniin, cid naga nabad jecel ma jirto. Dagaal hadday noqotona inaad waxba naga qaadayn waad ogtihiin. Amba Oromo soo kaxaysta, amba Tigree soo kaxaysta. Shalay Haile Salaasa soo kaxaysanayseen, Mililig baad soo kaxaysanayseen, TPLF baad soo kaxaysanayseen, aw wixii oo dhan. Abiyana waxba niima qabanayo. Wax ma maqlaysiin? Hadal ma nigalaa. Abiye waxba niima qabanayo, waxba niima soo wado, ama diida ama doona. Abiye waa cadow. Oromo cadow ku yahay, Amxaaruu cadow ku yahay, Canfar buu cadow ku yahay, Soomaali buu cadow ku yahay. Isagaa cadow isku ah. Waxba niima soo wado, jar buu niga ridi. Intaa maad fahmi weyda ninkaas aan la hadlayo, Arbaaham Cali Xamade ninkaa la dhahaa, intaa maad fahmi weyday? Odayee, hadday wax kaaga suurta galeen arrintaa ku dhaqaaq. Anaa kugu taageeri, anaa kugula socon, anaa ku garab joogo iyo qaar kaloo badan. Waa dariiqadda qura noo bannaan inaan ummaddeenna masaakiinta la isku dhammaynayo ee dhiigeegu xaaraanta kale baryaha ciideed inaan xal u helno. Xalkiina gacanteennuu ku jiraa.
Ilaahay malaa'ig kale samada noogama soo dirayo. Inta aad caydaysid eed beenta ka sheekeynaysid eed isku dirka ka sheekeynaysid, wanaag ka sheekee. Ayaaman macduudaad baa adduunkan kuu hadhay. Inta da'da baad joogtaa, intaasaad ajar ka heli, wanaag ka heli. Haddii aad labada qowmiyadood ee saas kuu dhammaanayo aad u guuntatid oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushid oo Ilaahay kugu guulaysiiyo, taallaa laguu dhisi. Annagaa meel kasta taalla kaaga dhisayno, odhanayno waa kan ninkii inaan heshiino saldhiggeega lahaa nabadda u dhigay. Laakiin sidaan aad u socotid iyo cimriga kuu hadhay, if iyo aakhiro halaag meel wax kale kalama kulmaysid. Ha raaraadin hadallada dadka, adigu initiative la kaalay oo go'aan qaado, oo haddaad arrintani ay dhab kaa tahay dhinaca bositiifka u gal. Marka laguu fiirsado, maxaad ka doontay shirka, maxaa ku dhahdaayey ka dhacay Haadaamo, maxaad ka doontay oo aan basaasinimo ahayn, oo aan tuuganimo ahayn, oo aan isku dir ahayn? Shirkaa waxba kama soo socdaan, innaguna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay waxba kama soo socdaan. Hadday waxba ka soo socon, waxaad ka doontee kaliya waa khasaare if iyo aakhiraba adig kugu sugan. Hadalkaygaa waxa iga keenay markaan ku eegay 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 waxaad ka sheekaynaysa iyo da'daa tahay ayaa maxaa kula iga keentay inaan kuu nasteexeeyo. Ana kuma caayayo, kuma aflagaadaynayo, xumaan kuuma hayo, kuma aqaano, laakiin adigaa i daba socdo, annagana daba socdo, adaa nagu mashquulayo, adaa City ka sheekaynaya. Maxaa kaa galay City? Ka sheekee dowladda Jibuuti, ka sheekee Canfarta waxa ka maqan, hadday wax ka maqan yihiin, iyada mucaarad, iyada ammaan oo u noqo, muxaafid u noqo. Maxaa kaa galay City? City maxaa kaa qoseeya? Maxaa naga kaa galo naga daba socota annaga? Ogsoonow, boqolaal laga soo barakiciyey oo ciishoonayo oo agoona ayaa agtaada joogo oo kula socda waxaad qabanaysid, meeshaad degan tahay, meeshaad joogto. Haddaad wanaagga ka talin weydid, halkaad ka miisaysa lagaala miisi karaa. Ilan dadku waa dade, way ku arkayaan waxaad qoraysid, saad u hadlaysid, saad u fikiraysid, brobagandaad faafinaysid. Kuwii la soo laayay, la soo dulmiyey ee reer Jabuuti oo Canfara halan ka tageen, fanaaniintoodii, wasiiradoodii, direktooradoodii, doktooradoodii, waxaasoo dhan waan nila soconnaa. Godobta aad gelaysin waan nila soconnaa, waxaa dhan waan nila soconnaa. Laakiin adigu waa sii dheeraynaysaa, waad sii dheeraynaysaa, waad sii dheeraynaysaa. Waanan ku ag joognaa, waa kula soconnaa. Meeshaad socotid, meeshaad lugaynaysid, meeshaad seexatid, meeshaad ka qadaynaysid, meeshaad ka keefe kaa cabaysid. Midna ha kuusa nasteexeeye, da'daabaad joogtaaye, Facebookaaga ka qaad qaruuradda wiskida ee taallo, waa beryo ciideed, ka qaad ee aad leedahay quraan alkoolka Ilaahay igama xaaraantinimayne, qur-aankaa iga xaaraantinimeeye. Waa gaalnimo. Anu wadaad miyihi, laakiin hadalka caynkaa inaad ku hadasho gaalnimo cad baan u arkaya anugu. Waa ku salaamayaa oo kuu nasteexayna. Ani wanaag beryaha ciideed wanaag bay iga tahay. Wixii intaa dhaafsanay haddaan isla sii jaafaajiriqno, wuxuu noqonayaa meel kaleu nala sii galayaa. Ka joog arrimahan aad dhex socotid, ka joog, ka joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.